الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Dhammaan marti sharafta halkan ku sugan dhammaan waa idin wada salaamaya, waan idinka mahad celinayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen codsiga aan idinka codsaday inaad barnaamijkan ka soo qayb gashaan. Intaa kadib kuley mana sii dheereyn doono, waxaan isku daya inaan soo koobo insha Allah. Dabcan haddaan ku hormaro, magacayga waxaa la dhahaa Jaabir Cabdicasiis Daawud. Kuley waxaa jiro naanaysa kala duwan dadka igu yeeraan, taasoo lagu saleynaya meesha aan kusoo barbaaray iyo dadkii aan la soo barbaarayba. Kuley badanaa waxaa jira magace naaneys badanaa dadka igu yeeraan oo Jabra ah, laakiin magaca naaneys waxaa jirta badanaa aan ka doorbido oo ah Bario. Dabcan buugan aad ka arki kartaan. Dabcan magacaas wax kale uma doorbidin, waxaabaa koley waxaan ahay kalkaaliya caafimaad, koley kuna soo waxbartay iskuulka tababarka caafimaad ee SOS. Koley magacaas wuxuu ugu baxay, waxaana ii bixiyey maamo ka mid ah maamadii aan u adeegayay. Maamadaasi Ilaahay amarkiis badanaa waxaa dhacday ina qaybtii aan ka shaqaynayay, koley isma faanay, laakiin waxaan kala jeedaa qaabka ugu shaqaynaya inay ka heshay magacaas ugu dhijisay. Usbuucii aan jooga badanaa waxaa jirto SOS marka la jooga inay waxay ahayd saddex saddex week badanaa laiskugu qora qayb walbo. Qaybtaas intaan joogay magacaasi ay ugu yeerayeen. Bukaan walba markuu baxaayo, bukaan sax ayaa magacaas ugu yeerayeen. Kole magacaas marka wax kale uguma soo xusin, badanaa dadka naanaysa kala duwan ay ugu yeeraan, laakiin magacaas waa magac miisaan ugu leh. Haddii aan gudaha haddaan u galo, koley aniga waxaan ka soo jeedaa dhankaas iyo Hiiraan. Waxaan wax kusoo bartay Beledweyne, kuna soo barbaaray ilaa ay dugsigayga dhexe waxay ahayd halkaasaan kusoo qaatay. Dugsi sarena halkaan usoo wareegsaday, ilaa dugsi sare jaamacad halkaanaan ku dhameeyey. Intaas haddaan ugu gudbo, mar kale haddaan kusoo laabto, koley buuggayga halka ka arkaysaan waxaa waa magaciisa waxaa waa Dilaaga Qarsoon. Koley Dilaaga Qarsoon marka la dhaha, dadka waxaa isweydiinayaan su'aalo kala duwan. Walow xataa markii kow intii aan qorista aan wada keligay u ahaa, laakiin markii aan dadkan aan usoo bandhigay aad damcay, waxyaalaha su'aalaha badanaa ay isweydiinayaan waxaa waa ereyga Dilaaga Qarsoon. Saan wada ogsoonnahayna dalkeena asiga dhan qallaas ka socoto. Maalin walba dadka waxaa niyadooda ku jira wax la dilaayo, waxay ahayd dilitaan waxba jin maskaxdooda ku jira. Su'aalaha badan ay weydiinayaan waxaa waa yuu yahay Dilaaga Qarsoon, yuu yahay, yaa la dilay, dadka qaar iskaa soo dhahayaan. Marka koley magacaana wax kale ulama bixin. Koley saan wada ogsoonnahay, buuggayga si guud ahaan wuxuu ka hadlayaa waa baraha bulshada. Saan wada ogsoonnahay, wax ugu muhiimsan qofka nafsadiisa waxaaba waa waqtiga. Wax ugu weynna baraha bulshada saameynta dhalinteena hadda markii loo fiiriyo ay ku leedahay waxaa waa waqtigaas inuu ka dilaayo. Waqtigan waxaa waa cimrigaaga wa. Haddii sanad uu dhammaaday, ma aha dadka badanaa inay u dawaaldegaan, laakiin sanadkaas haddii uu wax faa'iida uusan kugu soo kordhin, adiga saameyn kugu leedahay, cimrigaana way ka jiran tahay. Maalinta ma akhrin waa lagala xisaabtami doona saacad walba oo sanadkaasi ka mid ahaa. Haddii saacadahaasi ka mid ah haddii aad baraha bulshadii iyo waxaan faa'iido kuwa lehan haddaa ku bixisid, iyadana saameynteeda leeda, waana waxay ahayd waxyaalaha mustaqbalkaaga dib u dhigay. Waqtigaas haddaa ugu faa'iidaysatid in waxay ahayd aad even xataa baraha bulshada laba af uu leeyahay, ima ina haddii aad si wanaagsan aad ugu faa'iidaysatid inuu waxay ahayd wixii aad wanaagsatay oo aad beeratay inuu ku siiyo. Haddii aad wax xun aad ku beeratid oo maanta o dhan wax TikTok ama wax scrolling in badan haddaad samaysid, waa waqtigaas way kaa jiran tahay, mustaqbalkaada ka jiran tahay.